Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta blackmail, haweenka lagu sameeyo blackmailka. Waxaa laga yaabaa dhawaaqan markaad aragto inaad markiiba aada u turjumato ama maskaxaadu ay sawirato haweeney laga qabtay fiidow galmaa, kadibna la yidhi waanu soo daynaynaa haddii aanad ama lacag bixin ama aanad galmo kale ogolaan. Taasaa laga yaabaa bulshadeennu inay u taqaano blackmailka siday u badan yihiin. Shay kasta oo qofka lagu cunaqabateeyo oo layaa waxaa haddaad samayn weydo waxaasaan kugu samaynaynaa, blackmail kelmadda waa loo isticmaalaa. Taas aynu xagga hore ku tilmaamnay, haweenka fiidowga galmadaa laga qabto, kadibna la yidhaahdo isi soo dhiibo ama adigu noo kaalay waxa aan galmo kugu samayne ama lacag soo dir, iyaduna blackmail waa la odhan karaa. Haddaba maanta insha Allah muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka iyagana shahwadooda cunaqabataynta lagu saaro ama lagu hanjabo inaanay gudan karin. Arrintan ayaa waxaa sameeya bulshadeenna, raggeenna, oo weliba raggeenna aada u sameeya. Caqliyadda noocana meel ay kala yimaadeen ilaa hadda ma garanayo. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaadho bulshada kale la sii wadaaga, u sheergaray. Waxyaabaha la yaabka ee hiding blackmailka qarsoona ee haweenka lagu gumaysto ee dhiigga lagaga jaqaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaan kusoo bandhigno. Maxay tahay haddaba blackmailka raggeennu ay samaynayaan ee qarsoon ee dumarka ay ku samaynayaan? Waa mid nooceeya? Waxa weeyaan, ninbaa waxa uu guursanayaa gabadh, carruur buu ka dhalayaa, weli waa gabadh yar. Hadday doonto 10 carruuraba ha dhashee, weli waa yartay. Shahwad bay leedahay, dareen bay leedahay, nin bay u baahantay, carruur way haysataa, laakiin shahwadda iyo dareenka meel ay ku gudaday doonaysaayoo xalaala. Ninkii wuxuu odhanayaa carruurtaan kugu biilinayaa, carruurtaana ii kori. Haddii laakiin aad nin kala guursato, biilka waa kaa jarayaa. Waa hiding blackmail, waa halis. Haweenaydii 7 carruura ninka guursanaya ee iyada biilkeeda bixinaya, ee carruurta iyada uu ka dhalo biilkeeda bixinaya, ee 7da carruura ama 8da carruura ama 9ka carruur ee wadato biilkeeda bixinaya, xaguu joogaa? Way adagtay, suuragalba maaha, aad bay u adagtay. Maxaa markaa samaynaysa haweenaydii? Inay carruurteedii ay u dan seegto, oo ninkeedii hore ayaa waxa uu ku haystaa weli blackmail. Haddii uu ninkaasi odhan lahaa haddaad guursato carruurtayda anigu mar kasta Ilaahay baa iga soo saaray, adaa dee guursaday, aniga carruurtayda waan biishanaya, haweenaydaas iyana waa iska guursan lahayd, carruurteedana biilkii ninka way ka heli lahayd, dee xadhigna laguma haysteen. Laakiin waxaa lagu hanjabayaa oo lagu cagajuulaynayaa oo lagu cunaqabataynayaa carruurta ay dhashay ee ninkaasi uu ku biiliyo inuu ka jarayo biilka haddii nin kale ay guursato. Hadda isagii naa kaluu guursaday, carruuro kaluu dhalay, laakiin haweenaydan weli waxay u dabran tahay biilka ninkaasi uu siinayo, ayaanay dib oo u dambaysa ugu guursanaynin nin dambe. Waa nooc ka mid ah argoosi, waa nooc ka mid ah cadaawad. Haweeneyda shahwadii wuu ku celiyey, shahwadii buu haweeneyda dib ugu celiyey, dareenkii buu dib ugu celiyey. Waayo way kala duwan yihiin inaad carruur hesho iyo haweenaydu inay nin heshaa, waa laba kala bedelan. Yacnii sida adiguba naagta ugu baahantae shahwaddu naagta aad ugu baahantahay, iyaduna ugu baahantay. Markaa inaad ku samayso arrinta noocana caqlan wa sharcan waa qalad. Haddii aad kala tagtaan haweenayda, ubadkaaga mar kasta biisho. Waxaa ku dhacday ragga rag ka mid a oo tan sameeyey inay markii haweenaydii ay guursatay inay biilkii ay goosteen, kadibna ninka Naagtii uu qabay ee carruurta uu ka dhalay markii uu furay ee carruurtiina nin kale ay guursatay ee uu lacagtii ka jartay, ninkii iyada guursaday gabadha carruurta wadatay inuu carruurtii biiliyo iyadiina biiliyo, oo carruurtii buu dee aabba u noqonaya, adigu aad dhashay ayuu aabba u noqday. Kadibna in isagiina bartaa uu ku carruur waayey oo ninkaa kale ee hooyadood guursaday uu eebiishaday ee korsaday iyaguna inay ka aabba ka dhigteen. Adna taasaa kugu dhacaysa marka dambe haddii aad sidaasaad samayso. Oo waxaa laga yaabaa 8 carruura haddaad markaa biilka aad ka goosato, ninka hooyadood guursada inuu 8da aabba u noqdo hadduu nin wacan yahay oo dee 8daa biilin karo. Marka arrinta noocaasi waa arrin qalada oo caqlan wa sharcan qalada. Meel arrinta noocaasa ay ku xalaaloobaysaana ma jirto. Haddii haweeneyda la furo in lacag lagu haysto, weli lacag lagu sii haysto, waa arrin aynu cod dheer ugu sheegayno bulshadeenna, waana arrin runtii aynu uga digayno. Sidoo kale ta kale aynu xagga hore ku sheegnayna iyaduna waa mid foolxumaa, laakiin taa bulshadeennu way ka wada garaabaan. Markaynu aragno naag fiideo laga galmaha laga qabtay oo dhammaanteen waa la wada ooynaa, rag iyo dumarba, mayaana cid la dhalan, ninka maa la soo qabto, maa laga qabto, maxaa waxaa loo samaynayaa? Laakiin kan cidiba ma ogaba, kan qarsoonee kale isagu arrintan samaynaya cidiba ma oga. Waxaaba laga yaabaa in la leeyahay waa nin wanaagsane naagtu hadday dee nin doonato biilkana ha laga jaro, ilaa iyadaaba qooqday oo nin kala raadsatee. Waxaasoo dhani waa qalad. Haweenayda hadday ninka kala tagaan, carruurta biilka isagaa lagu leeyahay, iyaduna nin kale way guursan kartaa carruurteedii iyadoo wadata. Ninkaa guursadayna gabadhaas uu guursaday ayuu masruufi karaa iyo carruurta uu ka dhalo. Carruurtan kale dee waa inuu aabahood masruufaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.